Culimmadu marka qaarkood qofku inuu isagu naftiisa wixii uu waxa uu yahay inuu is-sheegaa mararka qaarkood haddii loo baahdaa waa bannaan tahay. Kuwa adiga aan sharaftaada ama makaanka aad ku fadhido iyo xurmada aad leedahay, kuwa aan ku tixgelinayna ku qiimaynayn, haddii Alla kugu soo beego inaad markaa isu sheegta waa habboonta. War aniga horta may taqaanaa, adinka igu soo dheeraynaya ama layga kiintaag la'yahay, horta aniga may taqaanaa nimanyo, aniga hebel hebel baa la yidhaahdaa, addoonka Ilaahay baana ummadda qiimahaasaan ku leeyahay, waxaasaan ummadda u qabtay, waxaasaan u qabtay, waxaasaan u qabtay. Eedan iyo beentan iyo tororogtan iyo dicaayadan iyo qurunkan aad shubaysaan dadka kala fadhiista, Ilahay dad ka yaabtaan nimanyo. Qofku waa odhan karaa. Waxay usoo deliishadeen xadiidka saxiixa ah Imaamu Tirmidi sunankiisa ku soo saaray, Abi Cabdiraxmaan Assulami uu warinayo. Wuxuu yidhi: lamaa xusira Cuthmaanu, habeenka dhaweedna muxaadaradeeni ku jirtay, Cuthmaan markii ay nimankii go'doomiyeen kusoo duulay radia Allahu canhu, ashrafa calayhim fawqa daarih, intuu aqalkiisiibuu wuxuu u fuulay daarta korkeedii buu u fuulay, waa ku soo baxay daarta xaggeeda saruu fuuray, waa la hadlay. Wuxuu yidhi: udakirukum billaah, Ilaahay baan idin xusuusinayaaye, hal taclamuuna, ma og tihiin, anna Xiraa xiina intafada qaala rasul lah sal ly slam uhbut Xiraa. Ma og tihiin markii buurta Uxud la yidhaahdo ay dhaqdhaqaaqday, rasuulka iyo Cumar iyo Abubakar iyo fuushan iyo aniga, in rasuulku buurta la hadlay oo uu yidhi: buur yahay sugnow oo dhaqdhaqaaqa jooji, falaysa calayka ilaa nabiyun aw sidiiqun aw shahiidun, cid kale dushaada ma saarna, nebi iyo sidiiq iyo shahiid baa dushaada ku taagan. Ninkaa shahiidkee rasul qaaluu nacam, haa bay yidhaahdeen, ninka shahiidkee rasuulku sheegayey waa aniga buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: udakirukum billaah, Ilaahay baan idin xusuusinayaaye oo idinku dhaariye, hal taclamuuna, ma og tihiin, ana rasuula llahi sal alla alay slam qaala lii fii jayshi alcusra, ciidankii cuslaa ee xilligii kaliisha ambabaxaya ee Tabuuk ku socday, rasuulku salawaatu llahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: man yunfiqu nafaqatan mutaqabbalatan wannaasu, yaa baxsanaya oo la baxayo masaariif iyo nafaqo la aqbalay, wannaasu mujhaduuna mucsiruun, dadkuna ay iska dhibaataysnaayeenoo waxba aanay haysan, fajahastu dalika aljaysh, ciidankaa anigu inaan diyaariyey 1000 neef oo geela oo rarkii u dhan yahay inaan keenay, markhaati ma ka ahaydeen maalintaas? Qaaluu nacam, haa bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi: udakirukum billaah, Ilaahay baan idinku dhaariye o idin xusuusiye, hal taclamuuna, ma og tihiin, anna bi'ra Ruuma, ceelkii ninkii Ruuma la odhan jiray uu lahaa, lam yakun yashrabu minha axadun ilaa bithaman, soo ma ogdiin qof inaanu ceelkaa biyo ka cabi jirin lacag inuu bixiyo ama raashin mooyaane? Fabtactuhaa, waan iibiyey, fajacaltuhaa lilghaniyi waalfaqiiri wabni sabiil, markaasaan waxaan u waqfay kii qaniga ahaa ha ka cabbaan idhi, iyo kii saboolka ahaa iyo kii musaafirka ahaa. Ma ogtihiin oo rasuulku yidhi beddelkiisa ayaa Ilaahay janno ku siinaya? War kitaabkii Qur-aanka inaan jamciyey oo isu keenay, musxaf ku ururiyey, ma ogtihiin? Haa. War maxaa igu dilaysaan? Maxaa iigu soo duusheen? Maxaa ii caayaysaan oo ii aflagaadaynaysaan? Maxaa ii go'doomiseen? Maxaa raashinka iigu diideen? Maxaa biyaha iigu diideen? Marka wax makas ah Ilaahay kugu beego, haba waaweynaadaanoo hadday doonaan da'hawa kaa weynaadaan ama kula ekaadeen, markaasoo kale inaad hadasho oo aad is sheegtaa faanfaan ma aha baydaan culimmadu.